Maanta way Khamiis tahay, alxamdu lilaah rabbilcaalamiin. Waxaan ka hadli doonaa, halkan aan kaga hadli doonaa, in dhaweyd baan wan maqnaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ictiraafkii iyo waxaan ka hadli doonaa iyo wixii kale ahee ku saabsan difaaca Somaliland iyo wixii ku saabsan weerar ayaan kaga hadli doonaa maansadaydan iyo gabaygan runtii aan ugu talagalay inuu noqdo mid lagu waaro. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan bilaabayaa. Waayadan gabaygii ma odhan way idilkiisee, ma aloosin maansooyinkaad igu ogeydeen. Waatan beryahan aamusnaan jiray, waatan isticmaalkii albaabada u xidhay tan iyo aasaaskii. Isbeddel wada jir allay leh ayaantay timi, kolkaasaan odhaahya murti aadyar gaabsaday. Isticmaal wada jir allay leha ayaantay timi, iftiin Somaliland iimaanku wuxuu noogu xasilay awalan Cabdiraxmaan iyo dhigiisa. Istiqlaalkiina la siiyey Axaddii iyo Jimcihii, nasriga uunka wada gaadhay, aamus laga roone. Aan aloosa aaladda nuurka ambadu aqoonsi ka bilaabay ilaa maayo halka uu ka ifaayo awalkiisa hayaayo. Aan idiin ifiye, aan idiin akhriye, in yar dhegeysta.